Wa min shari xaasidin idaa xasada ha noqonine. Horta qira ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkaa u mudnaa inaad qirtaane.
Khawaarijtu waxay kala garan laayihiin safiiha iyo suufi. Malfarqu bayna safiih wa suufiy? Intaasaa ku surantay oonay aqoon u lahayn.
Ictiraafka caalamiga ah ee Ilaahay qahri baa qahri Ilaahay ka keenay Israa'iil, Ilaahay baa ka keenay caza wajalla.
Hadiyaadkii unbay ka mid tahay Israa'iil ay noo keentay oo aqoonsiga ay Somaliland keentay ee laga guddoomay ee madaxweynuhu ka guddoomay. Hadiyaddii ay siin jireen Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam uu ka guddoomi jiray unbay la mid tahay, wax kale kagama duwana.
Waxaanu nahay dadkii markii idinka dhabarka laydinka rari jiray Ingiriis halkaa ka toogan jiray ee aan maalin la gumaysan.
Ictiraafkuna waxa weeyaan macaamilo adduunyo weeye, gaal iyo muslin labadaba wuu ka dhexeeya.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray bayaan ay si cad ugu taageerayaan aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Bayaankan ayay culimadu ku sheegeen in aqoonsigan uu yahay tallaabo siyaasadeed oo muujinaysa xaqa Somaliland u leedahay madax-bannaanida buuxda, isla markaana ay ku gaadhi karto horumar nabadeed iyo iskaashi caalami ah. Sidoo kale waxa ay culimadu sheegeen in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil aanu ahayn mid wax u dhimaya jiritaanka ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Falastiin. Ugu dambeyn, bayaanka culimadu waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Somaliland sii wado dadaallada nabadeed iyo diblomaasiyadeed, iyadoo ka faa'iideysanaysa fursadaha cusub ee ka dhashay aqoonsigan.
Laba shay baa hadalkaygu uu noqonayaa. Mid waxa weeyaan culimmadaa aanu u aragno inay khalad galeen ee diintii iyo dunuugii isku daray ee ereyada qadafkahi ay Somaliland ka soo gaadheen ee koonfur iyo kililkaba leh, jawaab aanu siinayno oo ku habboon. Midina waxa weeyaan annaga hadafkayaga iyo qarankayaga iyo dowladnimadayada sidaanu u ayiidsannahay ee aanu u taageerayno. Marka hore culimmadaa waxaanu ugu caqli celinayaa, walaalayaal, waa khaldanteen, diintuna sidii ay ahayd si aan ahayn baa ayaa u turjunteen. Ilaahay horta marka hore u noqdo, toobadkeena. Waxaa qadafteen oo aa meel kaga dhacdeen oo aa lumitaan ku sheegteen dad iyo dawlad islaama oo danahooda maamulanaya oo idinka ceebla. Waxaa la yaab leh, waxaa ka cabaadeen oo ku hadlayseen yuhuud bay wax la yeesheen. Yuhuud Nebi Maxamed baa la macaamilay, duwalul caalam islaam oo dhan baa la macaamila, weliba waa ahlulkitaab oo macaamilkooda inuu la macaamilo diintu waxay inaga soo gaadhsay inaynu isguursan karno iyo waxay gowracaan inaynu cuni karno. Waxaa la yaab leh dowladda Xamar ee hoos joogtaana hadafkeeda fulinaysaan, dee diin umaydaan hadale, waxaa u hadasheen xukuumaddiinnu waxay rabtay baa u hadasheen. Dowladda Kenya oo aan ognahay dhibtay u geysatay koonfur ama Soomaaliya guud ahaanba, oo shalay baddeenna qabsatay, shalay oo ka dambaysayna markii ciidamada Xasan Shiikh ay Jubbaland ku duuleen laynaysay ciidamada Xasan Shiikh oo u kala hiilinaysay Soomaali, ayaa daba socotaano ay deeno aydaan maalin dhaliilin. Waxaa taa ka sii daran dowladda China oo shuuci ah oo majuusi ah oo ka sii xun kuwa ahlulkitaabka ah ayaa xukuumaddiinnu la yeelatay mucaahado ah ku ogoshiin aydaan ka hadal. Waxaa isweydiin leh waxa uga danqateen Somaliland oo aan yuhuud aanay xuduud lahayn oo aan waxba kale isugu jirin ee ay wax kala gateen oo ictiraaf marka la yidhaahdo waa laba dowladood oo wax kala iibsanaya. Maalan iyadu waxay doonaysaa badda Somaliland inay isticmaasho, Somalilandna waxay doonaysaa ictiraaf caalamka ay kula dhaqanto inay hesho. Idinkay ahayd inaa ictiraafka ku horraysaana, dee nasiib darraa idinku dhacday. Cid kasta oo ay ka helayso ictiraaf Somaliland way u madax bannaan tahay. Ictiraafkuna wuxuu keenaa dalku inuu dal adduunka la macaamilo noqdo, inuu ciidamo dhisan iyo awood iyo imkaaniyaad helo.
Inuu, ma garanaysaa, khayraadka dhulkiisa ku jira la soo saaro. Somalilan tay doonaysaa waa taas. Laakiin ma aha in Somalilan iyo Yuhuud ay dhaqan isku darsadeen ama ay diin isku darsadeen. Mana aha sidaa idinku qolada Kenya ugu dulaysantihiin inaannu ugu duloobayno. Dad axraara oo ashraafa oo diintooda ku adadag baanu.
Waxaa la yidhi nin baa yidhi, laba ninoo wada yaallay dhaqankeennii miyiga ayaa wuxuu yidhi, waar hebelo waynu dhaansanno. Biyuhuna way fogaan jireenoo ceel baa la qaban jiray. Waar anigu dhaansan maaye, adigu iska dhaanso buuo. Ninkii wuu dhaansaday. Dhaankii markuu keenay buu ku qabsaday kii diiday inuu dhaanka u raaco. Labadii nin baa isqabsadoo kii dhaansaday baa la legday. Islaantiisii baa soo cararto, waxay tidhi, ka rid, waa tan odaygaagii meesha la fuushan yahe. Iyadana islaantii baa fuushay. Iyadoo labadiiba la fuushan yahay buu hoosta islaantiisii ka eego rafanayso. Wuxuu yidhi, Ilaahay muxuuna badaaniyo tii qoyskayaga. Hadday dhibaato idin haysato, waxaa loo baahan yahay dhibaatadaa sidaa uga bixi laydeen inaa gashaan. Ictiraafkuna waxa weeyaan macaamilo adduunyo weeye. Gaal iyo muslin labadaba wuu ka dhexeeya. Waxaa laynoo diidan yahay muslimiinta shareecada islaamku u diidantay marka aan diinta la siyaasadaynayn oo aan loo fasirayn si qalada inaad gaalka jeclaataa la diidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Ilaahay wuxuu inoo diiday gaalada inaynu jeclaanno. Wuxuu inoo diiday Ilaahay iyo rasuulkiisu gaalada inaynu dabagallo, inaynu la saaxiibno, laakiin inaynu la macaamilo laynooma diidin. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi buu ahaa. Sulxulxudaybiya ayuu galay 10 sannadood uu mushrikulcarab la galay. Khaybaro markii uu Yuhuudda dhulkaa ka qabsaday buu bibacdi maa yakhruj minha, waxaa ka soo baxa badh qaata buu ihi, waxa kalena annagaa leh. Macaamilo dunawi oo lagu noolaanaya ayaa hayde, wax caqiidi oo diini ah may ahayn. Markaa waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, awrkiinu ha idin qaado, annagana awrka yaga ayaana qaadaya. Culimada koonfureed waxaa idiin madaxweynaha Xasan Sheekh oo maalin walba maatidii iyo carruurtii kaga oohinaya agoontii. Annagana waxaa noo madaxweyne ah dee madaxweynaha yaga iyo qaranka madaxdaa baanu annaguna garab taaganay. Walaalihiin isgarab taaga. Markaa wax noqotaan jaar wanaagsan aynu noqonno. Wixii intaa soo dhaafsiisan deelqaaf weeyaan.
Runtii waxaan jawaab yaroo kooban ka odhan lahaa culimmada Soomaaliya oo si weyn xagga diinta xoogga u saaray qadiyaddan in gaf weyn xagga diinta laga galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ficilkiisu iyo qowlkiisuba sharci bay ahaayeen. Waa masale ayn doodi ka taagnayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa lagaga dayanayaa oo ay duwalul islaam kaga dayanayaan macaamilka hayr almuslimiin, in lala macaamili karo dadka aan muslimiinta ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa Yuhuud iyo Israa'iilba la macaamilay. Asagaa xataa geeridiisii, say saxiixaynku soo saarayaan, asagoo dhintay xataa geeridiisii ay u yaalleen rahan u yaallay oo nin Yuhuudi ah macaamil tacaamul maali ah oo la galay, asagoo geeridiisii wuu geeriyooday, xataa asagoo macaamilkii sidii u taagan yahay. Yuhuuddu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka aan gaalada ahayn heshiisyo waaweyn iyo cuquud ayuu la galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxaan leenahay diinta aana loogu soo gabanin arrinkan ay Somalilan iyo ay iyo dhexmalay Israa'iil. Waa arrin maaliya, waa arrin aan la xidhiidhin arrin diimeed oo tacaamul hayr almuslimiin lala tacaamulay. Dowladaha Carabta iyo dowladaha islaamka oo dhan baana xidhiidh lele Yuhuudda oo la xidhiidhay. Marka xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka aqbali jiray Yuhuudda hadiyaadka ay siiyaan, ay u keenaan, asagoon ka codsan wuu ka aqbali jiray, way u keeni jireen. Hadiyaadkii unbay ka mid tahay Israa'iil ay noo keentay oo aqoonsiga ay Somalilan keentay ee laga guddoomay ee madaxweynuhu ka guddoomay. Hadiyaddii ay siin jireen Nebi Maxamed calayhi salatu salaam uu ka guddoomi jiray unbay la mid tahay, wax kale kagama duwana. Ta kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu booqan jiray xataa acdaadooda waaweyn ayuu xataa markay xanuunsanayaan Ayuu guryahooda ku booqan jiray oo uu, maxaan ku dhahaa, uu u ducayn jiray. Marka Yuhuud waxaan rajaynaynaa haddaan xidhiir la yeelannay in Somalilan ay sababba u noqoto inay dad badan oo Yuhuuda ku soo islaamaan calanka tawxiidka leh oo ducada aan u ducayna ay ku hagaagaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale een u sheegaya waxaa weeyaan culimmadaas shalay markay xalay hadlayeen, culimmada Ahlusunna Waljamaacan gaar ula hadlayaa, waxay wada daba taagnaayeen oy ku jireen nimankii Wahaabiyada ee ku soo caan baxay dowladaha Islaamka burburintooda iyo dhibaatadooda ayay daba taagnaayeen oy ku dhex jireen. Kuwaas ayay u soo raacayaan duwalul Islaam. Taasi waxay ka dhigan tahay markaas iyaga laftoodu inayna si dhaba u matelaynin madhabkii Ahlusunna Waljamaaca ee saxda ahaa ee lagu yaqaanay inuuna caatifad ku dhisnayne aragti diiniyadoo saxa uu ku dhisan yahay. Marka iyaga laftooda waxaan odhan lahaa halkaa idinkuna dib uga eega. To kale een ku daray waxaa weeyaan caalamka maanta haddii aad leedahay Yuhuud waxay aad u laysay Falastiin, Somalilan kamay tanaasulin qadiyaddii Falastiin, oo qadiyadda Falastiin culimmada Somalilan way u taagan tahay mar kasta inuu Ilaahay kor u qaado Falastiin iyo dadka masaakiinta ahaa ee dhibaatada badan ee Yuhuuddu ku haysay. Waanay u taagan yihiin, weligoodna way kama tanaasulayaan. Haddana Somalilan baa gargaarkii ugu weyna ay ka heleen. Marka taas aan loogu soo dhuumanin. Midda kale, xukuumadda Soomaaliya waxay xidhiidh la leedahay China oo aan ognahay dhibaatada ay ku haysa dadka muslimiinta ee dhex degan, oo aan ognahay diinta halkay ka taagan yihiin, oo aan ognahay shuuciyaddaasi xataa masaajid aan laga ogolayn dalka China in lagaga tukado. Taas xeerkeedii iyo cuquudday la gashay dowladda Soomaaliya iyo heshiisyadeedii maxaad oga hadlaydeen? Bilaahi calaykum, haddaad daacad tihiin oo diin u hadlaysaan, maxaad tanna oga u leedihiin waa gaalnimo, taana aad u soo dhowaynaysaan? Taasina cadaalad maha.
Markaad markaa hadalladayadii mashaaikhdayadu ay ku hadasheen aad beeninaysaan, aad leedihiin waa yacni ma garanaysaa midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya midnimada Islaamka horta ka weyn, midnimada Soomaaliya midnimada Islaamkaa ka weyn. Nebi Maxamedna calayhi afdalu salaati wasalaam markii Madiine yimid nebigu, Yahuuddii Madiina wuxuu la galay heshiis buu la galay, oo waa sulxii, waata diinta inoogu dhigan. Marka waxaan leeyahay taas horta iyadu waa sidaa. Xasadkuna waa awalu dembin, waa dembigii ugu horreeyey Ilahay lagu caasiyo. Ibliis baa Nebi Aadan ku caasiyey oo Ilaahay ku caasiyey, oo markii la u sujuud bay ayuu diiday, soo maaha? Qaabiil baa Haabiil, fataqubila min axadi walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin baa Ilaahay yidhi. Markii isaga laga aqbalay qurbaankiisii ee laga aqbali waayey ayuu xasad u dilay. Marka waxaan idin leeyahay, wa min shari xaasidin idaa xasada ha noqonine, horta qira ictiraafka Jamhuuriyadda Somalilan. Idinkaa u mudnaa inaad qirtaane, inaad u qirtaan idinkaa u mudnaa. Alaa qul liman baata lii xaasidan atadri calaa man asa'ta aladab asa'ta cala Allaahi fii ficlihi kaannaka lam tarda lii maa wahab. Si waxaad mooddaa si Ilaahay ma garanaysaa wuxuu isyaalna raalli ka hayn.
Kulankan culimada, kulan saxaafadeedkan Jumhuuriyadda Somalilan aan kaga hadlayno fadliga iyo deeqda Ilaahay casa wajalla u siyaadiyey, waxaan halkan uga jeedinaynaa cid kastoo islaama. Waxaa weeye dadka islaamkii caam ahaan towxiidka walaaleeya, kelimatu laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Islaamku sidiisaba isqadarin baa xaq u ah, inuu isqadariyaa dushiisa ayaa Ilaahay saaray, oo Ilaahay casa wajalla diinta islaamkuna waa diin daa'ima, cisigeedu daa'im yahay ilaa saacata alqiyaama. Marka waxaan leenahay Jumhuuriyadda Somalilan waxay ka mid tahay caalamulislaam, iyo islaamkay ka mid tahay xaqiiq ahaan. Cid kastoo islaamana waxaa waajib ku ah inay fadliga Ilaahay siiyey u qiraan oo inay xasad iyo xaasidnimo la hoos joogin buuhi. Waayo waxaan runtii tilmaamayaa ictiraafka caalamiga ah ee Ilaahay qaari baa qaari Ilaahay ka keenay Israa'iil, Ilaahay baa ka keenay casa wajalla. Ee labada Somalilan way soo jirtay oo waxay soo jirtay ilaa 60kii. Ayaynu wada ognahay in Ingiriiskii Ilaahay markuu ka dulqaaday ay ahaayeen dad walaalnimo jecel, Soomaalinimo jecel, islaamnimo jecel. Jacaylkii labada ay la carareenna kamay faa'idin runtii, waxay ka qaadeen hoog iyo halaag. Kadib bay tashadeen, dagaal adag bay galeen, halgan adag bay galeen. Ilaaha qaadirka ee qiyaamaha ridi doona ayaa ku soo celiyey xornimadoodii 60kii hallowday. Marka runtii dadka islaamkii way og yihiin, in badan baa og, Soomaalidu way wada og tahay in xornimadii 60kii hallowday dib loo soo celiyey 91kii, Jumhuuriyadda Somalilan ay tahay caalamulislaam ay ka mid tahay.
Marka waxaan leenahay waxaa weeye xasadku waa sifo xun, waa sifatu Ibliis. Markii Aadam Ilaahay khalqay uu malaa'igta amray in loo sujuudo, Ibliis baa diiday isagu. Runtii waxaan leenahay kuwa Somalilan necab Ibliis kama dhacaan, xaqiiqadu say tahay. Waxaan leenahay wixii Somalilan jecel Allaha guuleeyo, cidda Somalilan jecel Allaha ciseeyo, ictiraafka Somalilan caalami Allaha ka dhigo, cisiga Somalilan caalami Allaha ka dhigo, culimada Somalilan caalami Allaha ka dhigo, cizi fi daarayn Allah inoogu deeqo. Dadkuna inay ku daydaan baa fiican. Kelmadda ay labada Israa'iil Ilaahay qahri, Ilaahay baa qahray, waa qahri, lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay baa qahray. Qahrigaa Ilaahay uu Somalilan uga dhawaajiyey, islaamkuna ha ku daydaan baan leenahay. Laakiin xasadku waa sifo xun, waa sifatu Ibliis, sifatu Ibliisna ha laga fogaado. Ilaahay Somalilan Allah ha guuleeyo, Somalilan Allah ha guuleeyo, Soomaaliyana Allah ha dejiyo.
Labada kelmadood oo mashaayikhdayadaa qiimaha weyn le aanu iyagana ku taageerayno, intii ayna bareenna aanu ka daba leenahay, waa intaan u soo joogsannay. Waa labada kelmadood ee halkan aan ka odhanayo. Horta mashaayikhdu hadday hadalku la yar taraaro, inuu la taraaro xaq bay u leeyihiin, waayo waxay ka hadlayaan baa ah qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilan oo duulimaadkeega kolba ku nooc loo dhigayo, inay difaacaanna xaq bay u leeyihiin. Culimmada Jamhuuriyadda Somalilan, Ehlusunna Waljamaaca ee ehlu duruqa ah, ee tasawufka iyo cilmiga tasawufka ee suufiyada ah, suufiyadu waa derajo. Khawaarijtu waxay kala garan laayihiin safiiha iyo suufi, malfarqu bayna safiih wa suufiy, intaasaa ku surantay oonay aqoon u lahayn. Labada kelmadood ee halka ka odhanaya waxaa weeye mid qaranka iyaga Jamhuuriyadda Somalilan iyo calanka iyagaa tawxiidku ku xardhan yahay ee laa ilaaha ila allahu Muxamadu rasuulullah lagu daabacay halka ugu sarraysa, iyo madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumaddiisa ayaannu barbar taagannahay. Waxaanu leenahay haddee culimmadii qaadiriyada, ehlu duruqa, suufiyada, Ehlu Sunna Waljamaaca ahayd, madaxweyne, waanu ku barbar taaganaad iyo xukuumaddaada. Guusha aad gaadhayna waa guul ay gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, shacabkiisa oo dhan ayaad u soo hoysay. Maanta diinta lana bari maayo, iimaanka iyaguna maaha xabad beeda oo dee jabaysa adeer. Laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah dalka dibaddiisa annagoo joognaanu ku soo qorannay. Waddankan maanta gebigiisaba dhulka lala simay, kornayladii dhulka la simay baa maanta qaar sheekh inoo sheeganayaan oy ka hadlayeen xalay tiifiyada. Hana xusuusinina dhibtii dalkan aad u geysateen, waannu xusuusannaya, laakiin hanagu yaanaan ku go'aan qaadan inaannu ka jawaabno. Waannu ognahay nin walba dhilka dalka iyagan dhibta uu u geystay, marna lanagu soo geli maayo magac diimeed iyo shaadh diimeed in lanoo soo huwado, marna lanagu kala qaybin maayo. Ehlusunna Waljamaaca weligeed may qaybsamin, weligeed waa aasaaskii dalka. Weligoodna sida qolooyinkan iminka marba shaadh xidha, 72-ka shaadh marba ka ay caanuhu ugu jiraan soo gashada, Ehlusunna Waljamaaca may ahayn. Ehlusunna Waljamaaca waa aasasayaasha koonfur waddankaa la yidhaahda de annagu imika Somalilan baa lana yidhaahdaa, Jamhuuriyadda Somalilan baa lana yidhaahdaa annaka. Koonfur Ehlusunna Waljamaaca asalkoogii iyagaa dhisay, Sheekh Ismaaciil Muqdashi, mashaayiikhdayadii halkaa joogtay Ehlusunna Waljamaaca weligood wax qaybiya maanaan arag. Laakiin intan siyaasadda ka hadashay intaasi dee madaxweynahoogu farriintii uu soo dhiibay uunbay ku hadleene, qoladiinna saxaafaddu ha u qaadanin adeer inay Ahlusunna Waljamaaca qaybsan yihiin.